Cayaaraha qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wacdarihii xalay ka dhacay garoonka San Siro ee Inter dariskeeda AC Milan ay ku dhigtay lama arag iyo lama maqasha. Wuxuu ahaa mid ka mid ah kulamadii taariikhda ka galay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga. Juventus oo ay guuldarro laqsiisay Verona, hogaaminteedii horyaalkana hog ka tuurtay. Real Madrid iyo Barcelona oo guul caaqiba leh gaaray. Sheffield United oo yala sii wada wacdaraha ay ka wada Premier League. Hase yeeshee aan ku hormarno, Inter Milan ayaa xalay dhigtay mid ka mid ah taariikhdii dib ka soo karar qaadashadii ugu yaabka badnayd ee soo marta horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, kadib markii laba gool oo ay kala horumartay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ayna xifaaltamaan ee AC Milan ay kasoo kabatay. Inter ayaa soo bandhigtay layaab iyo mucjiso qaybtii labaad, iyadoo dukun daakun ka dhigtay difaacii, weerarkii iyo dhexdii AC Milan. Milan ayaa bilowga ciyaartaba ku bilowday weerar cir iyo dhul ah oo meel ay ka baxeenba la waayey ciyaartoyda Inter. 40 daqiiqa markii ciyaartu ay maraysay, AC Milan waxaa gool xaraga leh u dhaliyey Ante Rebic, waxaana Inter jug madaxa mar kale kala helay 38 jirka gooldhalinta laga joojin laayahay Zlatan Ibrahimovic 5 daqiiqa kadib goolkii koowaad.
With a header right into the top corner.
Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay AC Milan oo ku hogaaminaysa 2-0 ciyaarta, balse markii laisku soo laabtay lama oga waxa uu ku soo akhriyey ciyaartoydiisa macalin Antonio Conte, oo waxay garoonka ku soo galeen iyagoo niyad jab aanu ka muuqan oo dardar leh. 6 daqiiqo oo keliya markii ay socotay ciyaarta, waa qaybtii dambe, waxaa garoonkii San Siro ee xalay lagu ciyaarayay iyo malaayiintii qof ee shaashadaha dunida ka daawanaysay ciyaarta ood wadaagga ahayd gool cajiib leh oo la odhan karo waa goolkii sanadka shabaqa Milan ku hobsaday wiilka reer Croatia ahna kabtanka Inter, Marcelo Brozovic. 2 daqiiqa gudahood, waa 53 daqiiqa markii ay ahayd saacadduye, waxaa Inter gool kale oo barbardhaca u keenay xidiga reer Uruguay Matias Vecino. Wixii intaasi ka dambeeyey Inter waxay qaaday weerar cid iyo dhul ah. Inkastoo AC Milan fursado ay heshay, haddana daqiiqadii 70aad markii ay ahayd waxaa taageerayaashii AC Milan neefta ku dhejiyey oo yiri "Aamusa" wiilka reer Holland Stefan de Vrij oo toddobaadkani u dabaaldegayay sanad guuradiisii 28aad ee dhalashadiisa. AC Milan oo isleh barbardhac amaad keensataan ayaa waxaa taasi ku sifeeyey riya maalmeed laacibka reer Belgium, wiilka la holin la'yahay Romelu Lukaku Belinagoli, oo gool afraad oo cajiib ah madaxa ku dhalayey, Interna u xaqiijiyey guul muhiim ah, guul caaqibo leh, guul lama helaan ah, guul ay u qalmeen ciidanka tababare Conte oo guushaasi ay u qaaday kaalinta koowaad ee horyaalka Talyaaniga. Natiijadiina waxay ku soo idlaatay 4-2 ay guusha ku raacday Inter Milan. Iminkana wararkii kale ee horyaalka Talyaaniga iyo Maxamed Xaraare.
Goolkulaad u dhaliya Giampaolo Pazzini dhammaadkii cayaarta ayaa siisay Hellas Verona guul la yaable oo ay ka gaartay kooxda Juventus ee hoggaanka u haysa horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga. Cristiano Ronaldo ayaa Juve siiyey hoggaanka ciyaarta daqiiqadii 65aad kadib markii uu shabaqa suray goolkii 10aad oo xiriir ah uu ka dhaliyo kulamada horyaalka, ka hor intii aanu Fabio Borini uu u keenay kooxdii loogu martida ahaa garoonka Stadio Marcantonio Bentegodi gool barbardhac ah. Laakiin Pazzini ayaa goolkii guusha saxiixay daqiiqadii 86aad kadib markii muuqaalka garsooraha caawiya ee VAR ta uu muujiyey in kubaddu madaxa ku soo tuuray ay gacanta uga dhacday Leonardo Bonucci. Guushani waxa ay Verona u soo qaaday kaalinta lixaad, iyadoo xilli ciyaareedkan un ku soo biirtay horyaalka Talyaaniga. Ronaldo oo Arbacadii 35 jir noqday ayaa hadda dhaliyey 20 gool 20 kulan oo ka mid a horyaalka. 15 ka mid a goolashaasina waxa uu dhaliyey 10kii kulan ee u dambeeyey. Sabtidii ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ahaa kulan ka dhacay garoonka Fiorentina ee Artemio Franchi Stadium oo dhex maray Fiorentina iyo Atalanta. Waxa uu ku dhammaaday 2-1 oo ay Atalanta ku badisay. Atalanta oo sanadkan wacdara dhigaysa kaalinta afaraad ayay xagsatay. Sampdoria ayaa inta Torino ugu tagtay gurigeeda Olimpico Grande Torino Stadium waxa ay beerka kaga xashirisay 3-1.
Kulamadii Axaddii dhacay waxaa Sassuolo oo inta ugu tagtay Spal hoygeeda Stadio Paolo Mazza waxay dhibcaha kaga soo qaadatay 2-1. Brescia iyo Udinese oo ku kulmay guriga Brescia ee Stadio Mario Rigamonti ayaa ku kala tegay barbardhac 0-0 ah. Genoa oo ku qaabishay garoonkeeda Stadio Luigi Ferraris ayaa kooxda Cagliari 1-0 ku soo macsalaamaysay. Napoli ayaa gurigeeda Stadio San Paolo waxaa ugu tagtay Lecce oo dhibcaha ku soo qaadatay 3-2 oo ay ku badisay. Lazio oo xilli ciyaareedkan calanwalanaysa ayaa inta ku booqatay Parma makaankeeda Stadio Ennio Tardini waxa ay ku feera daartay 1-0. Hogaaminta horyaalka Serie A-ga waxaa 54 dhibcood leh oo farqi xagga goolasha ku hogaaminaysa Inter Milan. Waxaa ku xiga Juve oo 54 iyana leh. Saddexaad waxaa xagsatay Lazio oo leh 53 dhibcood, halka afraad ay ku jirta Atalanta oo leh 42 dhibcood. Gooldhalinta waxaa hoggaanka u haya Ciro Immobile oo maaliyadda u xirta Lazio lehna 22 gool. Waxaa bacsanaya Cristiano Ronaldaha Juve oo leh 20 gool. Waxaa saddexaad ku jira wiilka Inter Milan Romelu Lukaku oo leh 17 gool.
Xaggii Spain maxaa ugu dambeeyey? Waa tan Caaisha Afraxa oo toddobaadkan fasax ka soo laabatay.
Real Madrid ayaa xoojisay hogaaminta ay hogaanka u haysa horyaalka Spain ee La Ligaha kadib guul caaqiba leh oo ay ka gaartay kooxda Osasuna oo marti ay ugu ahayd garoonka. Osasuna ayaa 14 daqiiqa markay ciyaartu socotay waxaa hogaanka siiyey Unai Garcia oo madaxa kubad xaraga leh si xariiftinimo ay ku dheehan tahay ugu hubsaday shabaqa Real. Laakiin laba gool oo qaybtii hore ay kala dhaliyeen Isco iyo Sergio Ramos ayaa Real Madrid u gacangeliyey awooddii. Osasuna waxaa xaaladdu ay ku noqotay awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqda gabay daqiiqadii 84aad, markaasi oo Lucas Vazquez lagu bedelay Gareth Bale markii ugu horreysay shan kulan oo lagu bilaabay ciyaar uu gool kale u dhaliyey Real Madrid. Laakiin daqiiqadihii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray, Osasuna waxaa gool afaraad laqsiyey Luka Jovic, kaasi oo guusha jeebka ugu riday Madrid. Dhinaca kale, Barcelona difaaca wiilka ugu ciyaara Clement Lenglet ayaa gool ay guul ku gaartay u dhaliyey daqiiqadii 72aad, inkastoo 5 daqiiq kadib isna la siiyey kaarka cas. Waxay ahayd guul ay u baahnayd Barcelona maadaama ay doonaysay inay Real kusoo dhawaato oo ay ciriiri ku geliso hogaaminta horyaalka. Inkastoo Barcelona ay guusha kala hoyatay garoonkii martida ay ku ahayd ee Benito Villamarin Stadium, haddana Real Betis uma aysan qalmin inay wax uun aanay ka helin kulankaasi oo ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay ay ilkaha iyo cidyahaba ku dagaalamayeen. Barcelona ayaa laba mar lagala hormaray gool, laakiin waxay kasoo kabatay intii aanu Lenglet madaxa ku dhalin laad xor ah oo uu soo qaaday laacibka reer Argentine Lionel Messi. Goolkulaad uu dhaliyey Sergio Canales 6 daqiiqo oo keliya markii ay ciyaartu socotay ayaa kooxda Betis ee martida loo ahaa siiyey goolka inta aanu barbardhac u keenin Barcelona Frenkie de Jong 3 daqiiqo gudahood. Nabil Fekir ayaa mar kale Real Betis siiyey hogaanka, laakiin waxaa kasoo bareejiyey Sergio Busquets oo 2-2 ka dhigay. Hase yeeshee Betis wuxuu xaalku kusii xumaaday daqiiqadii 76aad, markaasi oo Nabil Fekir uu qaatay kaarka cas iyadoo ciyaartu ay maraysay 2-3. Kulamadii kale ee horyaalka Spain ee dhacay waxaa laga xusi karaa Espanyol oo ku ciyaaraysay gurigeeda RCDE Stadium oo 1-0 dhabarka kaga soo taabatay Mallorca. Atletico Bilbao oo marti ugu ahayd Real Sociedad ayaa waxaa looga naxsaday 2-1. Sabtidii kulamo la isku jilba murxay ayaa dhacay. Getafe oo wacdaro sanadkan dhigaysa ayaa garoonkeeda Coliseum Alfonso Perez ku martisoortay Valencia, waxayna kusoo dharbaaxday 3-0. Sidaasina waxay ku xoojisatay kaalinta afraad oo ay ku naaloonayso hadda.
Horyaalka Premier League haddii aynu fiirinana, toddobaadkan ciyaaro badan ma aynay jirin oo kooxuhu fasax ayay galeen, laakiin Sheffield United ayaa waxay sii wadaa wacdarahay ka dhigaysa Premier League Ingiriiska kadib markii ay kasoo karara qaadatay dib 2-1 ay ku garaacday kooxda Bournemouth oo marti ugu ahayd garoonka Bramall Lane, iyadoo guushaasina ay u qaaday inay laba dhibcood oo keliya u jirsato kaalimaha looga qayb gala Champions League. John Lundstram oo bedel kusoo galay ciyaarta ayaa guusha siiyey kooxda Sheffield ee seefaha lagu naanayso. Sheffield ayaa goolka lagala hormaray 13 daqiiqa oo keliya markii ciyaartu ay socotay, iyadoo ciyaaryahan Callum Wilson oo goolkaasi u dhaliyey.
Makes the turn for the bonnet, pulls it back for Wilson. Now, first Harry Wilson, then Callum Wilson, and Bournemouth score. It was
Laakiin.
Daqiiqadii 45aad Sheffield United waxaa gool barbardhaca u keenay Bailey Sharp oo ciyaarta ka dhigay 1-1. 84 daqiiqa markii ahaydna John Lundstram ayaa 2-1 siiyey, guushana ay ku qaadatay kooxda Sheffield United. Ciyaaraha kale ee dhacayna waxaa ka mid ahaa Everton ayaa 3-1 waxay ku xaaqday kooxda oo marti ugu ahayd garoonka Goodison Park. Everton waxaa goolka koowaad u dhaleeyey daqiiqadii 18aad ciyaaryahanka Bernard, laakiin 51 daqiiqa markii ahayd ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay Christian Benteke daqiiqadii 51aad. Laakiin 7 daqiiqo oo keliya markii ciyaartu maraysay, Richarlison ayaa gool labaad u dhaliyey Everton. Intii daqiiqadii 88aad Calvert Lewin uu ciyaarta ka dhigay 3-1, guushana uu siiyey kooxda Everton. Xagga Jarmalkana baraayr qoraansanna horyaalka Bundesligaha, Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa soo koobaya.
Kooxda Borussia Dortmund ayaa khasaarisay fursad ay kooxda Bayern Munich hoggaanka horyaalka Jarmalka ugu ciriirin lahayd, kadib markii laba gool oo goor dambe ay ka dhalisay kooxda Bayer Leverkusen ay natiijada ciyaarta ka dhigtay 4-3 oo guusha ay ku raacday kooxda Leverkusen. Qaybta hore ee ciyaarta oo ahayd mid xiise iyo xamaasad gaara lahayd ayaa waxaa goosha ku hormartay kooxda Leverkusen oo daqiiqadii 20aad uu gool u dhaliyey ciyaaryahan Kevin Volland. Waxaase 2 daqiiqadood oo keliya ku barbareeyey ciyaaryahan Mats Hummels, halka Dortmund ay daqiiqadii 33aad ee hoggaanka ciyaarta la wareegtay kadib markii gool uu u dhaliyey ciyaaryahan Emre Can. Balse 10 daqiiqadood kadib Volland ayaa barbardhac u keenay kooxdiisa martida loo ahaa. Sidaas ayayna labada kooxood barbaro 2-2 ah ku kala nasteen qaybta hore ee ciyaarta. Hase yeeshee markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa daqiiqadii 65aad Dortmund waxaa gool saddexaad u dhaliyey ciyaaryahan Raphael Guerreiro. Rajadii Dortmundse waxaa mugdi geliyey ciyaaryahanada Leon Bailey oo bedel kusoo galay ciyaarta iyo Lars Bender, kuwaasoo laba gool oo deg dega oo isxigxiga u dhaliyey kooxda Leverkusen, taasoo sidaas ku urursatay dhibcihii ciyaarta. Guushaasi waxa ay ciyaartooyda tababare Peter Bosz u qaaday booska shanaad, halka Dortmund ay u dhacday kaalinta saddexaad. Isla horyaalka Jarmalkana Axaddii waxaa dhacay kulamo uu ka mid ahaa kulan labada kooxood ee hoggaanka isku haya ku dhex maray magaalada Berlin, oo Bayern Munich ayaa natiijo aanay jeclaysan waxa ay ku kala baxeen kooxda RB Leipzig oo ciyaartoodii ay barbaro 0-0 kusoo idlaatay. Natiijada barbardhaca ee ciyaarta ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guulihii xiriirka ahaa ee lixda mar ahaa ee Bayern Munich ay halkaas kusoo afjarmeen. Horyaalka Bundesligaha Jarmalkana waxaa hoggaanka hal dhibic ku haysa kooxda Bayern Munich oo leh 43 dhibcood. Waxaa kusoo xigta kooxda RB Leipzig oo hal dhibic ka hooseysa oo leh 42 dhibcood. Kaalinta saddexaadna waxaa fadhisa kooxda Borussia Dortmund oo leh 39 dhibcood, halka kaalinta afraad ay soo ciriirsatay kooxda Borussia Mönchengladbach oo ay barbara 1-1 isla dhaafi waayeen kooxda Schalke. Xagga gooldhalinta markaanu eegnana, 22 gool waxaa ku hogaaminaya weeraryahanka kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski. Waxaa ku xiga Timo Werner oo u dheela kooxda Leipzig oo dhaliyey 20 gool, halka Jadon Sancho uu leeyahay 12 gool.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaajiyo oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.